بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii saddexaad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, dahirinta nafta, naftii oo laga dahiriyo dunuubtii iyo macaasidii iyo xumidii, naftii oo lagu qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa iimaanka iyo waxa iimaanka kordhinaya iyo waxa iimaanka yareynaya, insha Allahu tacaala, annagoo aayado qur'aan iyo axaadiidta rasuulka soo qaada doona iyo salafkii hadalladoodii qeyb ka mid ah. Iimaan sideedaba waxaa la yidhaha marka hore waa qowlun billisaani wa camalun bilarkaani wa yaqiinun bilqalbi. Iimaanka dhammayska tiran waxa weeye qofkii oo carabka ka rumeeya, qalbigiina ka rumeeya, xibnihiina acmaasha kala yimaada. Laakiin haddii qofku qalbiga kaliya uu ka rumeeyo oo acmaashii uusan la imaan, muumin dhammaystiran ma noqonayo. Muuminka dhammayska tiran waa qofka daacaadkii oo dhan la yimaada, qalbigiina ka rumeeyey, carabkiina ka rumeeyey. Waa waajib iimaanku inuu qofku la yimaado, Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, diintii Ilaahay uu soo dejiyey, qur-aankii la rumeeyo, sunnadii rasuulka la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa aaminuu billahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. War Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, nuurkii aan soo dejinnay oo qur-aanka ahna rumeeya. Ilaahayna waa ogyahay waxa aad samaynaysaan. Marka rumaynta Ilaahay la rumaynayaahi ma ahan in aan nidhaahno waa rumeeyey keliya, ma ahan in aan nidhaahno rasuulkii waa rumeeyey keliya, ma ahan inaan nidhaahno qur-aankii waa rumeeyey keliya. Rumaynta iyo iimaanku waxa uu qofka faraya ayaa la doonayaa. Sidoo kale waxa la rumaynayo waxaa ka mid a sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qofku waa in uu nabiga sunnadiisa wax kasta ka hormariya. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa hawadiisa iyo waxa uu jecel yahayba ay noqdaan mid raacaya wixii aan la imid. Xadiid kaleu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniy huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih ilaa kaana min asxaabi annaar. Ilaahayga Muxamed naftiisu ay yaddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, aniga ima rumaynayo ee ima maqlayo qof oo ummaddan ka mid ah, yahuudi iyo nasraani midkuu raba ha noqdee, haddii qof uu imaqlo oo ummaddan dacwadu gaartay ka mid ah, kabacdina uu dhinto asagoon rumayn wixii la ila soo diray, wuxuu noqonayaa ahlu naar, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha naga dhigo kuwii si sax ah oo dhammaystiran nabiga u raaco calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku marka wuxuuna farayaa in aan rumayno Ilaahay, wixii markaas iimaanku sheegayana aan la nimaadno. Ninkii asxaabiga ahaa markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaad ii dardaarantaa hadal adiga dibkaa aanan qof dambe weydii doonin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi humma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey oo iimaankii si dhammaystiran ula imow, kabacdina ku toosnow. Istiqaamadu marka oo shareecadii lagu toosnaadaa oo wixii Ilaahay faray qofku uu fartoomaa, wixii uu ka reebtooma ka reebayna uu ka reebtoomaahi, waa waxa iimaankuna farayo oo aan inaa la nimaadna ay tahay. Istiqaamadu waa waxa iimaanka kordhinaya. Istiqaamada oo la waayo iyo toosnaanta shareecada lagu toosnaadoo la waayana waa waxa iimaanka nusqaaminaya. Haddaba iimaanku waa kordhaa oo waa siyaadaa waana nusqaamaa. Iimaanku haddii acmaal wanaagsan lala yimaado oo daacaadkii Ilaahay lala yimaado waa uu badanayaa. Waxaa lagu miithaalshaa geed weyn salkiis oo kale, oo haddii maaragtay roobkii iyo wixii barwaaqadii uu helo laama bixinaya, caleen bixinaya oo soconaya, haddii kalena qallalaya. Marka iimaankii salkiisii asagu isma bedelayo, aasaaskiisu isma bedelayo. Qofku muuminba hadduu yahay aasaaskii iimaanku waa ku jirayaa, laakiin acmaashiiyuu ku kordhayaa ama acmaal la-aantii ayuu ku nusqaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay asagoo muuminiinta ka sheekaynaya iyo iimaankoodu sida uu u kordhayo: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Muuminiintu waa kuwii haddii Ilaahay la xuso oo dikrigii Ilaahay ay maqlaan, qur-aankii lagu dul akhriyo, wacdigii lagu dul akhriyo, quluubtoodu ay ruxmayso, quluubtoodu ay gilgilanayso, quluubtoodu ay cabsanayso, Ilaahay weynankiisa ay dareemayso. Quluub markii Ilaahay aayadihiisa lagu dul akhriyana, aayadahaasi waxay u kordhiyaan iimaan, iimaan bay u siyaadinayaan, rabbigoodna way tala saaranayaan. Aayaddaas marka waxay noo caddaynaysaa dadka muuminiinta ah in Ilaahay xuskiisa cabsi uu kordhinayo. Waxay noo caddaynaysaa muuminiinta markii aayadaha Ilaahay lagu akhriyo in iimaan ay u kordhinayaan. Annaga maanta waxaa moodaa haddii qur-aanka la akrinayo inaanan dan ka lahayn. Waxaa moodaa gurigii inaan inta qur-aanka iskaga shidanno aan teleefoonadeenna iskaga hadlayno oo iskaga dul sheekaysanayno, oo gaarigii inta qur-aankii ka shidanno ku sheekaysanayno, oo meel kasta qur-aankii inta ku shidanno ku sheekaysanayno, teleefoonkii qur-aanka uu iskaga soo dhacayo ku sheekaysanayno. Sidaas ma ahan. Waxaasoo dhan waxay ka qaadayaan qur-aankii haybadiisii uu qalbigaaga ku lahaa ayuu yaraynayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka markuu qur-aanka shido inuu dhagaysto, sheekada iska daayo. Haddii qur-aanka la aqriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay dhagaystoo u dhag raariciya. Markii kalaada mashquul tahay, ama telefoon ku hadal, ama gaari kaxee, ama maaragtay cid kale la hadal, haddii aad mashquul tahay ee aadan dhagaysanayn qur-aankii Ilaahay, ha shidin, ha fududaysan Ilaahay kalaamkiisiioo baxaya, Ilaahay kalaamkiisiioo kaa ag yeeraya. Waxaa laga yaabaa in qur-aankiioo kaa ag shidan oo ku wacdinaya oo ku waaninaya aad adiguna teleefoonkii xan kula jirtid, isku dirdir kula jirtid, been aad kula jirtid, maantao dhanna aa leedahay gurigayga qur-aanaan ka shida. Taas waxa weeye markhaati ayuu kugu noqonayaa hadhow qiyaamu. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, anigoo wacdinaya, anigoo waaninaya, anigoo aayadihii xumida ka reebaya ahoo la hadlaya ayuu haddana xumida igu dul samaynayay. Marka waxaan isku waaninaynaa oo aan iskula talinaynaa qur-aanka qofku hadduu rabo haybadiisa inuu helo, qur-aanka hadduu rabo inuu ku saamoobo, hadduu rabo qur-aanka inuu maaragtay ku intifaacsado, Qur-aanka yuusan shidin asagoon dhagaysanayn, qur-aanka yuusan ku dul sheekaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax ka weyn ma jiro. Haddana laguma dhihin 24-ka saac shaqo kala ha qabsan, laakiin adigu inta shidid ha ku dul sheekaysana. Gurigii haddaad mashquul tahay qur-aanka danso, haddaad doonaysid inaad dhagaysatidna shido. Marka mu'miniinta markii oo aayadaha Ilaahay lagu dul akriyo iimaan ayay u kordhinayeen. Waxaa halkaas nooga cad iimaanku inuu kordhayo, iimaanku inuu badanayo, iimaanku inuu siyaadayo. Waa qofkii dhadhamiye qur-aankii, waa qofkii wacdigiisii qaata. Qofku xataa haddii uusan qur-aankii fasirkiisa aqoon, qof kastoo muuminihii wuxuu og yahay qur-aanku inuu wax farayo, inuu khayrkii farayuu og yahay. Wuxuu kaloo og yahay inuu qur-aankii xumidii ka reebayo. Marka si guud ugu yaraan waa inuu u qaataa. Midda kale, hadda Ilaahay kalaamkiisa adoon xataa maaragtay macnihiisa aan aqoon ayaad ku macaansan kartaaho, sidiisuuba macaan ka samaysan yahayba, sidiisuuba macaan yahayba. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay asagoo noo caddaynaya iimaanku inuu siyaadayo: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay waa allihii xasiloonida soo dejiyey oo muuminiinta quluubtooda ku soo dejiyey. Muuminiinta quluubtooda allihii dhex dhigay weeya xasilooni oo argagixi iyo cabsidii ka ilaaliyey, si ay iimaan u kororsadaanoo iimaankoodii hore ay iimaan kale ugu sii siyaadsadaan, iimaan dheeraada ay helaan. Ayadaha hadda fasiro badana ku jira, laakiin hadda annagu uma banbaxayno. Hadda waxa aan ka daliishanaynaa kaliya waxa weeye iimaankii inuu kordhayo, qofka muuminka ahina uu awoodo inuu iimaankiisa kordhiyo. Acmaasha wan wanaagsan oo naftii lagu dahiro ayaa iimaankii kordhinaysa. Acmaasha xuxun oo naftii lagu wasaqeeyaahina iimaankii waa ay yaraynaysaa. Marka waxa weeye iimaankeenna oo aan kordhinaahi waa taskiye iyo dahirinta nafta waxa ugu weyn. Iimaankeenna oo aan yaraynaahina oo aan la nimaadna iimaankeenna wixii yaraynayana waa wasaqayn nafta la wasaqeeyo waxa ugu daran weeye. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig waxaan ahayn kamaana dhigin naarta cidda waardiyeysa, tiradoodana waxaan ka dhignay kaliya yacnii imtixaan oo aan gaalada ku imtixaanayno. Ayaan tiradoodii kamaana dhigin ilaa imtixaan aan gaaladii ku imtixaanayno. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay aayadda qeybta dambe oo hadda daliishanayno: liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Kuwii kitaabka la siiyey oo yahuuddiiyo nasaaradiiya si ay yaqiin u helaan oo u ogaadaan arrintaas, muuminiintuna iimaan ay u kororsadaan oo iimaan arrintaas ay ugu sii siyaadsadaan, iimaankoodu uu ugu bato. Haddaba aayadaha tilmaamaya siyaadidda iimaanka, nusqaanta iimaanka waa badan yihiin. Aan isku dayno in aan macnaha aayad kasta oo acmaal wanaagsan inta sheegto leh iimaankiia ku kordhaya, dhanka kalena waxay tilmaamaysaa acmaashaas wan wanaagsan oo iimaanku ku kordhayo cagsigeedu inuu iimaankii ku nusqaamayo. Aayadaha marka iimaanka inuu kordhayo sheegayahi aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah aayaddii Ilaahay markuu ka hadlayay asxaabtii uu yidhi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waa kuwii markay dadku ku yidhaahdeen dadkii ayaa ciidamo fara badan idiin kulansaday ee cabsada, iimaan ay arrintaasi u kordhisay. Cabsidii la geliyo la yidhi war ka cabsada gaaladii Gaaladii ayaa ciidan fara badan waxay ahayd nin oo gaaladu ay soo direen oo ay yidhaahdeen Moxamed iyo asxaabtiisa soo cabsi geli, inaan ciidan badan u diyaarsanay u sheeg si ay nooga joogaan oo noola dagaalamin oo gaalada cabsanayay. Marka asxaabtii uu ninkan inta u yimid wuxuu yidhi, war ma haysaana, waxaa la idin diyaarsaday ciidan aadnan qaabili karin oo aadna ka hortagi karin, marka ka cabsada. Arrintaas marka muuminiintii iimaan ayay u kordhiso, asxaabtii iimaan ayay u kordhisay. Fa zaadahum iimaana, iimaan ayay u siyaadisay. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waxayna yidhaahdeen Ilaahay baa nagu filan, cid la wakiishana asaga ayaa ugu wanaagsan. Marka aayadaha tilmaamaya iimaanka in la kordhiyahi aad bay u fara badan yihiin. Waxaan iskula dardaarmaynaa walaalayaal in aan ku dadaalno iimaankeenna inaan kordhinno, inaana ku dadaalno iimaankeennu inuusan nusqaamin oo uusan hoos u dhicin oo uusan hoos aadin. Aan ku dadaalno sidii maaragtay aan daacaad fiican ula imaan lahayn. Daacaadka wan wanaagsan iimaankiiy kordhinayaan, naftii ayay dahirayaan. Waxyaalaha xuxun oo acmaasha liiliidataahina iimaankiiyay nusqaaminayaan, naftii ayay wasaqaynayaan. Qad aflaxa man zakaaha wa qad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay oo maaragtay yacnii waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahiray oo acmaashii wan wanaagsaneed ku dahiray, waxaana hoogay qofkii naftii wasaqeeyey oo acmaasha xuxun ku wasaqeeyey. Acmaasha nafta marka ay dahiraysaahi waa acmaasha iimaanka kordhinaysa, acmaasha naftii wasaqeynaysaahina waa acmaasha maaragtay yacni iimaanka nusqaaminaysa. Haddaba iimaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyahi afdalul acmaal weeye. Iimaankii marka ma ahan kaliya inaan anagu la nimaadno asagoo iimaanaan yeeshay aha, waa ku celcelinay inaan acmaashiisa badino. Ay wax ka fadli badan ma jiraan iimaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaha markii la weydiiyey ayulcamali afdal, acmaasha yaa ugu fadli badan, nabigu wuxuu yidhi iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Kabacdi waxaa la yidhi maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaad fii sabiilillah. Kabacdi waxaa la yidhi maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xajun mabruur, xaj oo la aqbalay a ku xiga. Marka iimaanku waa afdalu lacmaal, ya afdalu alacmaali al-iimaanu billah. Iimaanka aada Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysid ayaa acmaasha ugu fadli badan. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo iimaanka kordhinaya oo aan doonaynaa inaan wax ka tilmaano, ama iimaankiiba ka mida, waxyaalaha iimaankaaba ka midaba oo qofku iimaankiisa uu kusii kordhinayo. Iimaanku marka xuduuduu leeyahay, waxyaala in lala yimaado ay tahay ayuu leeyahay. Khaliifkii shanaad Cumar binu Cabdilcasiis ee khaliifka muslimiinta ahaa ayaa waxaa waraaq uu u qoray ninkii la dhihi jiray Cadiyi binu Cadiy ayuu waraaq u qoray. Markaas ayuu Cumar binu Cabdilcasiis waraaqdaas wuxuu ku yidhi, hadalkan waa Bukhaariya soo guurinaya, Imaamulbukhaari kitaabkii saxiixa uu kusoo guurinaya Kitaabul Iimaani dhexdeeda. Marka Cumar binu Cabdicasiis Allaha ka raali noqday wuxuu kusoo qoray waraaqdaas: ina liliimaani faraa'ida wa sharaa'ica wa xuduudan wa sunana, faman istakmalahaa faqad istakmala aliimaan, waman lam yastakmilhaa lam yastakmil iliimaan, lam yastakmil iliimaan. Wuxuu yidhi Cumar binu Cabdicasiis, wuxuu yidhi iimaanku wuxuu leeyahay arkaan ayuu leeyahay, yacni acmaal oo iimaanka lagu layliyo, acmaal iimaanka muhiim u ahoo aasaasi u ah, iyo sharaa'ic uu leeyahoo waxyaalo caqiido ah oo diini ah. Wuxuu leeyahay xuduud, waxyaalo macnaha la iska reebay. Wuxuu leeyahay waxyaalo sunnooyina ayuu leeyahay. Waxyaalahaas marka qofkii la yimaada, faman istakmalahaa istakmala aliimaan, qofkii waxyaalahaas buuxiya oo faraa-ishiisii iyo sharaa'icdiisii iyo xuduuddii iyo wadooyinkii sunnooyinkiisii la yimaadaahi, istakmala aliimaan, iimaankiisi waa uu kamilay, waa uu buuxiyey.
Waman lam yastakmilhaa lam yastakmil iliimaan. Qofkii kuwaas aan buuxin oo waxyaalihii waajibaadkiisa ahaa, waxyaalihii arkaantiisa ahaa, waxyaalihii caqiidooyinkiisa ahaa, waxyaalihii Ilaahay ka reebay, waxyaalihii maaragtay sunnooyinka, sidii qofka aadaabta u ilaalinna, iimaankiisa ma uusa buuxin oo ma dhammaystirin. Cumar binu Cabdicasiis marka wuxuu yidhi: fa in acish fasa ubayinuhaa lakum, fa in acish fasa ubayinuhaa lakum xataa tacmaluu biha, wa in amut famaa ana calaa suxbatikum bixariis. Wuxuu yidhi haddii aan sii noolaado waan idiin caddaynayaa arrimahaas oo iimaanka arkaantiisa iyo sharaa'icdiisa iyo xuduuddiisa sunantiisa waan idiin caddaynayaa si aad ugu dhaqantaan oo aada ula timaadaan. Haddii aanan sii noolaanna oo aana sii jooginna, famaa ana calaa suxbatikum bixariis. Hadda inaan idinla sii joogo anigu kumaba dadaalayaba. Oo wuxuu leeyahay, Ilaahay ha ka raali noqdee, hadda waa salafkiisu suubanaa, macnaha isma lihi maxaad u tagtay adinka lasi saaxiibidiinaba Ilaahay xaggiisa inaan u guuro ayaan ka doorbidayaa oo shallayto kama qabo. Haddaan laakiin sii joogo waa idiin sheegi doonaa, waa idiin sharxi doonaa, laakiin haddii aanan sii noolaan adinka saaxiibtinimadkiina kuma dadaalayo oo isma lihi allaylaha adduunyada noolow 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 isma lihi. Iimaanka marka waxa weeye waa inaan la nimaadnaa waxyaalihii iimaanka buuxinayay, waxyaalihii iimaanka maaragtay kordhinayay, waa inaan ka dheeraana waxyaalaha iimaanka maaragtay yacni nusqaaminaya. Waa soo marnay casharkii aan uga soo hadlaynay tawxiidka, ayaan waxaan ku soo marnay inuu iimaanku qaybo badan yahay, waxa ugu sarreeyana tawxiidka uu yahay, waxa ugu hooseeyana waddadii oo qashinka iyo dhibka waxyaalaha dadka dhibay laga qaada uu yahay. Al iimaanu bidcun wa situuna, riwaayo kale bidcun wa sabcuuna shucba, fa afdaluha laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku wuxuu ahaa 70 iyo dhowr qayb, riwaayo kalena 60 iyo dhowr qayb. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila allah oo siday tahay loola yimaado loo raaco, waxaana ugu hooseeya waddada oo qashinka laga qaado. Xeshoodkuna waxa weeye wuxuu ka mid yahay iimaanka, oo qofka xeshoodkii Ilaahay uu siiyey haddii uu ilaashado oo wixii Ilaahay uu faray inuu ka xeshoodo uu ka xeshoodo, qofkaas iimaankiisaa kordhaya. Marka iimaankii wuxuu tawxiidkii iimaankiiuu kordhinayaa, xishoodkii iimaankiiuu kordhinayaa, waddadii oo qashinka laga qaado iimaankiiuu kordhinayaa. Waxaa ka mid a iimaanka waxaa kordhinaya alxubbu fillaah waalbugdu fillaah, inaad Ilaahay dartiis wax u jeclaatid oo qofkii aad jeclaanaysid aa Ilaahay dartiis u jeclaatid, qofkii aad nibcaanaysidna Ilaahay dartiis aa u nibcaatid ayaa iimaanka kordhisa. Macnaheeduna waxa weeye qofka aad jeclaanaysid waxaad ku jeclaanaysaa akhlaaq wanaaggiisa, dhaqan wanaaggiisa, toosnaantiisa shareecada uu ku toosan yahay. Qofka aad necbaanaysidna waxaa ku necbaanaysaa akhlaaq xumadiisa, daacad darradiisa, sida uu diinta uga fog yahay. Qofna looma nibcaado, muslin iyo gaal midna qofna daatadiisa lama nibcaado. Shareecadanu waa ayna amartay in aanan qofka shaksiyan u nibcaan, xataa gaalkii uma nibcaa kartid shaksiyan. Maxaa yeelay shaksiyan haddaa u nibcaatid qofkan, berri haddii uu soo islaamo, hadda qofka shaksiyadiisaa nibceeda see u jeclaanaysaa? Marka waxa aad qofka ku nibcaanaysaa ee diintu amartay ama aad ku jeclaanaysaa waa dhaqanka uu ku sugan yahay. Markaas hadduu ku sugan yahay acmaal khayra waad jeclaanaysaa, khayrkaasaad ku jeclaanaysaa Ilaahay dartiis. Hadduu waxxun ku sugan yahay, waxaas xun ayaad ku nibcaanaysaa, Ilaahay dartiisaana ugu nibcaanaysaa. Kii khayrka ku sugnaa hadduu berri khayrka ka tago, Ilaahay dartiisaad u nacaysaa. Kii sharta ku sugnaa hadduu berri shartii kasoo dhex baxo wanaagsanaado, kii gaalnimadka ku sugnaa hadduu gaalnimadka kasoo dhex baxo, Ilaahay dartiisaad u jeclaanaysaa. Marka waxaa la nibcaanayaa ama la jeclaanayaa diinteennuna ay nafartay ma ahan shaksiyadda qofkan. Shaksiyadda qofkan ma jeclaanayno, shaksiyadiisana ma nibcaanayno. Waxa uu ku sugan yahay ayaan hadday fiican yihiinna Ilaahay dartiis qofkaa u jeclaanaynaa, haddii ay xun yihiinna Ilaahay dartiis aan u nibcaanaynaa.
Iimaankaas qofku hadduu helaa marka inuu Ilaahay dartiis wuxuu u jeclaanayo u jeclaado, wuxuu u nacayana Ilaahay dartiisa uu u nibcaado, iimaankiisu waa kordhayaa. Albuqdu fillaah, alxubu fillaah waalbuqdu fillaah min aliimaan. Wax kastoo nabigu uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam iimaankay ka mid yihiin, iimaankay kordhinayaan haddaad ula timaadid sidii la rabay. Laakiin annaga maanta maxaan samaynaa? Qofkii dan yaroo adduunyana dhex marta waa jeclaanaa, qofkii wax yar ay iskaana dhaafaan waa nibcaanaa, shaksiyadda qofkaan ku jeclaanaynaa kuna nibcaanaa. Taasna ma aha. Qofka xataa adduunya idin dhex marto, qofkii maaragtay mucaamalo idin dhex marto, qofkii dhaqan uu idin dhex maro, adduunyadan ha ku jeclaane, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo shaksiyadiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsan ee uu leeyahay fiiri, Ilaahay dartiisa u jeclow. Maxaa yeelay Ilaahay dartiis nimadkaasi ma go-aysa berri, waxa kale berri way go-ayaan. Waxaa ka mid a iimaanka waxyaalaha kordhinaya qofku inuu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaa naftaada aad la jeceshahay haddii aad walaalkaaga la jeclaatid, taas waxay tusinaysaa iimaankaaga. Laakiin haddii iimaankaagu uusa sax ahayn, haddii iimaankaagu uu hooseeyo, wax kasta adiga isla rabaya, anaani aad noqonaysaa, qof asaga aniga wax kasta aniga igu fiican yihiin leh, wax kasta aniga igu habboon yihiin qof leh oo madharga ah oo iimaan laawo ah ayaad noqonaysaa. Marka haddii aad aragtid qof dadka kaleoo muuminiinta ah khayrkii la jecel, muuminiinta wixii wanaagsanaa la jecel, muuminiinta wixii uu asagu isla jecel yahay la jecel, haddii uu gaari hela la jecel walaalihiis gaari inay helaan, hadduu guri qurxoon hela la jecel walaalihiis inay helaan, hadduu dhaqaalo yar hela la jecel walaalihiis inay ka dhaqaalo helaan, haddii uu awlaad hela la jecel walaalihiis inay awlaad helaan, haddii nooc khayraho wanaaga uu hela la jecel walaalihiis inay helaan, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof iimaankiisu fiican yahay ayuu noqonayaa. Sida nabigeena uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaan buuxoo dhammaystiran lagama helayo ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka haddii taas laga helo oo qofku walaalkiisa muslimka uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay, iimaankiisu waa buuxaa, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay, qofkaas iimaankiisa ayaa badanaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhinaya oo iimaankeenna buuxinaya jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulka aan jeclaano, iimaankeenna ayaa kordhaya. Qofba qofkuu nabiga ka jecel yahay, qofba qofkuu Ilaahay ka jecel yahay, qofkaasi waa kasii iimaan badan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamulbukhaariya wuxuu ku bilaabanayaa oo qeyb dhan ku bilaabanayaa baabu xubi rasuuli sala allahu calayhi wasalama min aliimaan. Baabkan ama qeybtan waxay ka waramaysaa in jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iimaanka uu ka mid yahay. Ilaahay jacaylkiisa hana siiyo. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu Abi Hureyra warinayo, fawaaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Ilaahayga naftaydu yadiisa ku jirtee, laa yu'minu axadukum, adinka qof idinka midihi ma rumaynayo, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidih wa waladih, ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa, ilaa uu iga jeclaado awlaaddiisa, qofkaas iimaan buuxa lagama helayo. Riwaayo kaloo Anas binu Maalik uu warinayana, nabigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofka iimaan dhabahoo buuxa lagama helayo ilaa maaragtay uu aniga iga jeclaado ama aan noqdo qof uu ka jecel yahay waalidkiisa, uu ka jecel yahay caruurtiisa, uu ka jecel yahay bini aadamkao dhan. Marka jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii loogu kala dheereeyo ayaa loogu kala dheereynayaa iimaanka siyaadadiisa. Iimaanka haddaba waxaa jira waxyaala qofka uu ku dareemo ayaa jira oo maaragtay macaankii iimaanka qofku ma helaya mase ma heli karo. Culummada sida xadiidtu ay ku soo aroorto waxay leeyihiin qofka inuu dareemo iimaankii ayaa dhici karta, sida nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Oo hadda waxa weeye iimaanka markii uu qofku daacadii wanaagsaneed la yimaado, iimaanka wuu dhadhaminayaa, wuu dareemayaa farqiga u dhexeeya asaga xaaladiisii hore iyo tan ayuu dareemayaa. Markaasuu nabigu xadiidkii saxiixeynka ahaa wuxuu nagu leeyahay: halaathun man kunna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo iimaanka macaankiisuu helaa. U fiirso, iimaankiiuu qofkaas dhadhaminayaa, macaankiisa ayuu helayaa, acmaashiiyuu ku macaansanayaa, daacadiiyuu ku macaansanayaa, dhibaatooyinkiiyuu ku sabrayaa, wixii soo maro dhibhuusa dareemayn. Yacni iimaanka macaankiisa qofku haddii uu iimaanka ku macaansado, xaaladda ku hareeraysanba ma dareemaba. Waxaad fahmi kartaa Bilaal mu'adinkii rasuulka markii Maka lagu cadaabayay ee barnaankii qoraxda inta la dhigay la cadaabayay, ee gaaladii ay dhibayeen oo cadaabayeen oo jir dilayeen oo ay rabeen inuu ka noqdo tawxiidka, wax kasta oo ay ku sameeyeenba waa uu dareemi waayey. Dhagax meel bannaan oo qoraxaho kulayl aha inta la jiifiyey isagoo feera qaawan ayaa dhagax weyn dusha laga saaray oo dab ah. Markaasuu meeshii uu ayaga la hadli lahaa inta ishalmaamay oo iimaankii macaankiisii ka adkaaday, uu wuxuu lahaa axad, axad, axad uu lahaa. Ilaahay waa keligiis, Ilaahay waa keligiis, Ilaahay waa keligiis ayuu lahaa. Maxaa yeelay iimaanka macaankiisa ayaa wuxuu ka qariyey xanuunkan iyo dhibkan iyo waxa ku hareeraysan. Marka nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofkii la siiyo saddexdan shay, qofkii saddexdan shay laga helo, iimaanka macaankiisuu dhadhaminayaa. Allahu akbar. See ku ogaanaysaa iimaanka macaankiisa inaad dhadhamisay? Culaysyada kugu hareeraysan inaada dareemin, daacadii inay kuu macaato, salaadii kuu macaanaato, dhadhan kuu yeelato, soon oo aad ku raaxaysatay salaadii oo qalbigaagu u hiloobo, oo soonkii aad jeclaatid, oo zakadii aad jeclaatid, waxbixintii aad jeclaatid, ummadii muuminiinta ah khayrka la jeclaatid. Yacni iimaankaaga wuxuu kugu hogaaminaya wax wanaagga aha. Nabigu wuxuu leeyahay saddex shay qofkii laga helo iimaanka macaankiisa ayuu helaa. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay uu ka jeclaado wixii ayaga ka soo hara. Oo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa uusan cidna la sinayn. Ilaahay waa allihii abuuray, Ilaahay waa allihii koriyey, Ilaahay waa allihii hanuuniyey, Ilaahay waa allihii arsaaqay, Ilaahay waa allihii wax kasta siiyey, Ilaahay waa allihii rasuulka usoo diray. Rasuulkana wuu jeclaanayaa hoo, waa rasuulkii loo soo diray oo naarta ka badbaadiyo oo u sheegay waxay naarta uga badbaadi lahayn. Marka qofku Ilaahay iyo rasuulkiisii hadda labadooda awal uusa sinayno, Ilaahayna waa allihii rasuulka iska lahaayo khalqiga dhan, rasuulkuna waa addoonkii Ilaahay. Ee waxaa laga wadaa yacni labadooda ma kala haraan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofkii aniga rasuulka adeeca Ilaahay adeeca, macnaha qofkii Ilaahay adeeca rasuulku adeeca. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii adeecaahi aniga Ilaahay u adeecay, man ataacanii faqad ataaca Allah. Macnaha ma kala harayaan cibaadadii dhexdeedii. Haddaad Ilaahay aada caasidid, rasuulka waad caasisay, haddaad Ilaahay adeecdidna rasuulka waad adeecday. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeclaataa wixii labadooda kasoo hara. Haa, markaas iimaanka macaankiisa helaysaa. Midda labaad maxay tahay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkaani waa inuu qofka u jeclaadaa Ilaahay dartiis kaliya, waa inaada dan kale u jeclaan. Waxaa ogaataa waxaa jirta calaamo lagu garto qofkan in Ilaahay dartiisa uu kuu jecel yahay ama aada Ilaahay dartiisa u jeceshahay. Maxay tahay calaamadaas? Qofkaani ceebahaagu asturayaa, farxaddaadu ku farxayaa, dhibkaagu ka naxayaa, jacaylkaasi ma go'o. Haddii Ilaahay dartiisa labadaas qof isu jeclaadaan, jacaylkoodu ma go'o. Laakiin labada qof hadday dan kale isku jeclaadeen, hadday rabaan afka ha ka yidhaahdeen Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, waxaa arkaysaa qolalkii iyo meelo badan ayoo la iska leeyahay Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, saasaan kuu jeclahay. Maalinka dambena labada qofoo iskugu cadowsan ay yihiin oo midba midda kale xumideeda ay faafinayso, midba midda kale ceebteeda ay faafinayso, uu qof kasta ay qofka kale kadabkiisa goynayo. Taas markii hore Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa ay afka ka ahayd. Waa inaa ogaataan taas. Haddaad qofku waa in muuminkana waa inuu ku cibro qaataa. Haddaad shalay qof lahayd Ilaahay dartiisaan kuu jecla, ee maanta aad tahay cadowgii ugu daraa ama asagu u yahay cadowgii kuugu daraa, Berrina haddana mid kale aad tirahdid, maalin kastana qof aa leeda Ilaahay dartiisaan kuu jecla, Ilaahay dartiisaan kuu jecla, waxaad ka dhigateen been, waxaad ka dhigateen ku sheekaysi, fadhi ku-dirir ayaa laga dhigtay. Laakiin Ilaahay dartiis qofku markuu qofka u jeclaado, sidaas ayay ku socotaa, ceebihiisana maba arkaba. Haa, qofku markuu qof Ilaahay dartiis u jeclaado, ceebihiisa ma arko, wuu u cududaaraa wax kasta. Haa, laakiin haddaa aragtid laba qof oo inta ayaan yiri Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, markii dambana wax la ogyahay iskula dhaqmaya, Ilaahay dartiisaysa isu jeclaan. Haa, waayahay. Tan labaad waxa weeye waa inuu qofku qofka Ilaahay dartiis u jeclaada, iimaanka macaankiisuu dareemaya, qof kastuu jeclaanaya Ilaahay dartiis hadduu jeclaado. Tan saddexaad waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu qofkan dhibsadaa inuu gaalnimo u laabto, hadduu awal gaalnimo soo maray inuu gaalnimo u laabto waa inuu dhibsadaa sida uu u nacayo o u necab yahay in naar lagu tuuro. Sida u necab yahay in naar lagu tuuro waa inuu u nibcaadaa inuu gaalnimo u laabto. Haddii uusan gaalnimo soo marinna waa inuu nibcaadaa inuu gaaloobo sida uu u necab yahay in uu maaragtay uu naar ku dhaco ama naar lagu tuuro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanka kordhiya asxaabtii rasuulkaoo la jeclaado. Asxaabtii rasuulka inaad dhammaantood jeclaatid, Ansaar iyo muhaajiriinba aad jeclaatid, iimaankay kordhinaysaa, iimaankay kordhinaysaa. Haddii aad necbaatidna iimaankaagay nusqaaminaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay oo ka digay oo ka digay asxaabta rasuulka in la nibcaado, asxaabtii rasuulka in wax laga sheego, asxaabtii rasuulka in lagu dhaco, asxaabtii rasuulka in lagu dhaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Maanta dad badan ayaa asxaabtii rasuulka 24-ka saac ku dhagan, weliba gaar ahaan dadkii ugu waaweynaa asxaabta rasuulka, Abubakar Sidiiq, Cumar Alfaaruuq iyo raggii ugu sarreeyey ayay 24-ka saac ay wax ka sheegayaan. Allahu akbar. Iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo khulafadii rasuulka. Xagee marka iimaankaasi joogaa? Qofka muuminka ah waa qofkii asxaabtii rasuulka jecel, waa qofka ka digtoonaada inuu wax ka sheego, waa qofka iska ilaaliya inuu asxaabta rasuulka wax laga sheeguuba ka digtoonaadaaba. Qofaan muumin ahayna ma jeclaado. Qofka jecelna jacaylkii Nebi Moxamed uu ku jeclaada asxaabta, qofka nacabna nacaybuu Nebi Moxamed u qabu ku nibcaada. Qofka dhibaahina nebiguu dhibay, qofka nebiga dhibayna Ilaahay buu dhibay, qofka Ilaahay dhibana wuu ciqaabayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidiga wuxuu ku leeyahay: Allah Allah fi asxaabi, laa tattakhiduuhum garadan bacdii. Warka iska ilaaliya asxaabtayda, war ka digtoonaada asxaabtayda, iska jira, ka leexda, aniga gadaalkaygana ha ka dhiganina meel aad yacni ku shiishtantaanoo yacni wax aad iskaga sheekaysataan oo aad soo hadal qaadaan oo halhays ka dhigataan oo aad xumidii u martaan. Faman axabahum fabixubbii axabahum, waman abgadahum fabibugdi abgadahum. Qofkii jeclaada jacaylka aniga uu ii qabu ku jeclaada, qofkii nibcaadaana nacayb aniga uu ii qabu ku nibcaaday. Asxaabtii rasuulka qof necab haddaa aragtid Nebi Moxamed uu necab yahay, qof jecel haddaa aragtidna Nebi Moxamed uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Waman ra'aahum faqad waman adaahum, waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah, waman aada Allah fayuushiku an ya'khudah. Qofkii asxaabtayda dhiba aniga ayuu i dhibay. Waxaad ku dhibtay wax ka sheegid, cay ayaad ku dhibtay, gaalaysiin ayaa ku dhibtay, asxaabtii rasuulkaa xamanaysa. Qofkii asxaabtayda dhiba aniguu i dhibay, qofkii aniga i dhibana Ilaahay buu dhibay, qofkii Ilaahay dhibana Ilaahay si degdeghuu ku qabta ah. Hadda Ilaahay ma dhibi kartida, yacni haddaad kula kacdid wixii wax lagu dhibi jiray. Marka asxaabta rasuulka jacaylkoodu iimaanku ka mid yahay, nacaybkooduna iimaan la-aantuu ka mid yahay. Bukhaari wuxuu ku bilowday baabun calaamatu liimaani xubu lansaar. Qaybu wuxuu ku bilowday Iimaanka calaamadiisa waxaa ka mid a iyo astaanta tusinaysa qofka muuminnimadkiisa Ansaar inuu jeclaado, ansaaru rasuulillaah, maadaama rasuulka ay soo dhoweeyeen, maadaama ay rasuulkii garab istaageen, maadaama asxaabtii ay soo dhoweeyeen, maadaama diinta ay u heliyeen iyo intaasoo ka badan khayr. Maxaa yeelay Nebi Maxamedaa jeclaa. Dadka dhan waa marada kore oo aan situu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ansaarna maradayda hoose iila mid yihin, yacni say dadka iiga xigaan. Aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugdu lansaar, uu leeyahy Imaamu Albukhaari xadiidka uu soo qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay calaamada iimaanka tusinaysaa ansaaroo qofku jecel yahay weye, munaafaqnimadka qofka waxaa tusinayana Ansaar oo uu necab yahay weye. Allahu akbar. Marka Ansaar oo ah Ilaahay rasuulkiisa kuu uheliyey, asxaabtii muhaajiriinta kuu uheliyey iyo asxaabtii oo dhan oo la jeclaadaahi, iimaanka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhinaya in qofkaani wax allaala wuxuu samaynaya Ilaahay dartiis ay ka yihiin. Ilaahay dartiis haddaa wax u bixisid, waxa aad diidaysid haddaa Ilaahay dartiis u diidid oo aad tiraahdid qofkaani macsiyo u kaashanaya, waxa aad jeclaanaysid haddaa Ilaahay dartiis u jeclaatid, waxa aad nacbaanaysid haddaa Ilaahay dartiis u nibcaatid, haddaad guursatid haddaa Ilaahay dartiis u guursatid, iimaankaagu waa buuxsamaya. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man acطaa lilah wa manaca lilah wa axaba lilah wa abgada lilah wa ankaxa lilah faqad istakmala iimaanahu. Qofkii Ilaahay dartiis wax u bixiya, hadda maalin kasta waxbaad bixisaan, maalin kasta waxbaa la dhiibaa, niyada lagu kala hormaray, niyadiyaa qofku halmaansan yahay. Haddii markaad wax bixisid ee aad haddaad xataa waalidkaaga biilaysid, haddaad carruurtaada wax usoo gadaysid, haddaa qofku wuxuu awoodaa in uu Nebi Moxamed hortiisa soo taga daqiiqad kasta. Waxaa dadkii hore hadalladooda ka mid ahaa: low ixtajabtu canhu darfata cayn maa cadadtu nafsii min almuslimiin. Haddii nebigu daqiiqad uu iga qarsoomi lahaa, nafteedaba muslimiinta kuma tiriyeen. Macaanida maxaa ka mida lagu fasiro? Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqad kasta ku dayso. Macnaha haddaad istaagaysid nebiga ku dayso, haddaad hadlaysid nebiga ku dayso, haddaad cunaysid nebiga ku dayso, haddaad cabaysid nebiga ku dayso, haddaad dhar xiranaysid nebiga ku dayso, guriga markaa ka baxaysa qaabkii oga baxaysa nebiga ku dayso, markaa soo galaysa qaabkaa soo galaysa nebiga ku dayso, suuqii markaa joogta nebiga ku dayso. Tilaabo kasta oo aad qaadid haddaad nebiga inaad ku daysanaysid, ilaa nebigu tilaabo kasta sharcigii nooga tegay soo maaha. Haddii tilaabo kasta iyo wax kastana adkaar iyo ducuu nebigu nooga teg, seexasho ka bilow soo seexashada kale laga gaaro, ducuu nebigu wax kasta nooga teg. Tilaab kasta oo aad qaadid iyo ficilkaaga, dhaqaaqaaga iyo xasilkaaga haddaad nebiga uga daysatay calayhi salaatu wasalaam, inta sunnadiisa iyo siiradiisa barateed, hadda nebigu daqiiqadba kaama qarsoona, hortaadu jooga, yacni hortaada qof jooguu la mid yahy. Laakiin haddii aad inta halmaantid, aan sida aan maanta iskaga soconno, waxa weeye khatar waaye. Marka dadkii hore sida ay sunnada u raacayaan oo nebigii markasta ugu sawiran yahay oo tilaabtay qaadaan, hadday kabihii gashanayaan miday ku hormarinayaan, hadday shanlaysanayaan ama feeranayaan tay ku hormarinayaan, hadday dharka xiranayaan qaabkay u xiranayaan, hadday seexanayaan dhinacay u seexanayaan, hadday toosayaan qaabkay u toosayaan, hadday suuliga gelayaan qaabkay u gelayaan, hadday soo baxayaan qaabkay uga soo baxayaan, adkaarta ay akrinayaan, hadday maaragtay istaagayaan qaabkay u istaagayaan, hadday suuq tagayaan say u tegayaan, yacni Nebi Maxameda u suuraysan calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu heerkaas gaaro, iimaankiisu waa soconaya. Markaa wax bixinaysid, Ilaahay dartiis u bixi. Ilmahaaga waxaa u gadaysid, waxaad uga farxinaysid, waxaad waalidkaa siinaysid, waxaad qaraabo siinaysid, waxaad dad kale siinaysid, wixii khayr ahood samaynaysid, Ilaahay dartiis u bixi. Hana sheeg sheegin oo ha iska burin. Waxaad diidaysidna Ilaahay dartiis u diido, waxa weeye sababkaasaan ku diiday dheh. Waxaad jeclaanaysidna Ilaahay u jeclow dartiis, waxaad nacaysidna Ilahay dar sunna. Marka nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay dartiis wax u bixiya oo Ilaahay dartiis wax u diida oo Ilaahay dartiis wax u jeclaada oo Ilaahay dartiis wax u naca, Ilaahay dartiisna u guursada. Maxaa yeele markii aad guursanaysid, Waa inaad guurkaaga sunnadii rasuulka inuu yahay iyo niyooyinkii badnaay oo faraha badnaa saxiixa aad u guursataa. Intaas qofkii sameeya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqad istakmala iimaanah, iimaankiisuu buuxiyey, iimaankiisuu buuxiyey oo dhammaystiray. Marka markii Ilaahay dartiis iyo ikhlaas ay wax kasta naga tahay, iimaankeenna waan buuxinaynaa, waan kordhinaynaa. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr kelimo oo ka mid ah hadalladii salafku ay dhihi jireen oo iimaankooda si ay u kordhiyaan. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, khaliifkii labaad rasuulka, ayaa waxaa la yidhi markuu uu macnaha intaha laba nin ama nin gacantiisa qabsado oo asxaabtiisii ka mid ah, ayuu wuxuu dhihi jiray: "Tacaalow nasdad iimaana", warkaale aan iimaan kororsanno, inta Ilaahay xusno, khayrka ka sheekaysano, aan iimaankeenna kororsanno. Oo fiirso, annaga waxaa laga yaaba marka aan qadkii isu soo gelayno ama aan wada fariisanayno ama aan kulmayno, waxaa laga yaabaa in loo kulmaayo oo la iskugu imaanayo xan iyo dembi iyo macsi iyo maalayacni iyo. Laakiin dadkaasi markay waqti yar isu helaan, waxay dhihi jireen: "Iimaankeenna aan kordhino." Hadda ayagoo xataa shaqo dowladeed hadday hayaan, iimaankoodu kordhayay. Maxaa yeelay cadaalad oo wax ka weyn la arag iyo amar munkar oo ay nahiyaan iyo macruuf ay faraan iyo daacadii faraan ay ku jiraan 24-ka saac. Haddana waa waqti gooniya. Qofka muuminka ahaa waxaa laga rabaa inuu waqti gooniya Ilaahay u yeesho oo uu kula xirmo oo uu qalbigiisa saafi gareeyo oo uu xisaabtamo. Hadda markaasna qofkii dadkii inta meel fadhiista Ilaahay xusa, "Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu." Markaase asxaabtii waxay dhihi jireen: "Aan fariisanno, nasdad iimaanan, iimaan aan kororsanne." Sidoo kale Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Ijlisuu binaa nasdad iimaana", warna fariisiya aan iimaan kororsanne. Macnaha waxay sheegayaan waxyaalihii qisooyinkii iimaanka kordhinayay, adkaartii akrinayaan, qur-aankii akrinayaan, khayrkii isu sheegayaan. Waxaa Cabdullaahi bnu Mascuud ducadiisi ka mid ahaa: "Allaahuma zidnii iimaana, allaahuma zidnii iimaanan wa yaqiinan wa fahma." Ilaahu iimaan ii kordhi, yaqiin ii kordhi, fahm ii kordhi. Sidoo kale wuxuu Calqama ku dhihi jiray, taabicigii weynaa, asxaabtiisu wuxuu ku dhihi jiray: "Imshuu binaa nasdad iimaana", na socodsiiya, iimaanaan kororsanaynaa. Ayaga hadda saacad kasta ayaga salafkii ma ahayn maalayacni hadday wada socdaan, xataa hadday sheekaysanayaan khayr ka sheekaysanayaan. Mucaad binu Jabal ayaa nin wuxuu ku yidhi: "Ijlis binaa nu'min saaca", warna fariisi aan saacad Ilaahay rumaynay, macnaha iimaankeenaan kordhinaynaho, Ilaahay baan xusaynaa. Marka yacni acmaashii wanaagsaneed oy la imaanayeen ayay waxay u arkeen inay iimaankii kordhinayso. Marka annagana waxaa nala doonayaa in aan markaan wada hadlayno ama wada kulmayno in aan kulligeen iimaankeenna wax kordhinaya la nimaadno, waxa iimaankeenna yaraynayana ka fogaano. Hadda marka waxaan rabaa inaan dul maro qodobada nagu caawi kara iimaankeenna inaan kordhino iyo qodobada keeni kara iimaankeenna inuu nusqaamo. Marka hore waxyaalaha sababaha keeni kara iimaankeennu inuu kordho ayaan dul marayaa. Waxaa ka mid ah tacalumu alcilmi maca alcamal. Cilmigii inaa inta baratid aa ku dhaqantid iimaanku kordhinaya. Qofku hadda hadduu cilmigii inta barto uusan ku dhaqmin, kaas hadda shaydaanu noqonaya. Mas'aladii laguu sheega maanta inaad ku dhaqantid oo qaadatid wey. Wacdiga iyo waanada aad shiikhyada ka dhagaysanaysid haddii aad ku dhaqmi weydid, fadhi ku diriray kuu noqonayaan, waad la qabsanaysaa. Maalinka dambe 1000 aayadood haddii lagugu dul akriyo iyo inaad idaacad dhagaysatay, sheeko ka dhagaysatay, waxyaalaha qosolka iskugu kaa mid ay noqonayaan, qalbigaagiyaa dhimanaya. Marka qofku waa in uu maaragtay uu cilmigii mas'aladii uu barto. Hadda cilmiga waxaa laga yaabaa dadka cilmiga barta oo ku dhaqma markii la yidhaha meel fog ayay aadayaan oo waxay leeyihiin masjidka taga miyaa see wey. Maahan taas kaliya, dhagihiina maalin kasta intaasoo muxaadaro, Iyo intaasoo wacdi ayaa ku socda. Mas'ale aadnan maanta u maqlin cilmi dhagood ahaan ma yara, ma badna. Marka intaas maxaad uga camal fashay? Ma markii shiikhu sheegayey oo waxa weeye uu yiri aada barti uga tagtay, mase markii uu dhagahaaga ku dhacayay oo aada maqlaysay waxaad go'aansatay inaad wax uun uga dhaqantid oo aad ku camal fashid? Marka cilmigii oo lagu dhaqmo, qofku masaladii u barto ku camal falo, waxa weeye waa in uu iimaankiisa kordhinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhiya qiraa'at alqur'aani bitadabbur. Qofku qur-aankii inuu akriyo oo isagoo ku fakaraya, qur-aankii inuu akriyo isagoo ku tadaburaya, qur-aankii isagoo akriya inuu akriyo isagoo ku macaansanaya. Qur-aanka markaa akrinaysid in ooyintii aad soo xaadirsatid oo aad ku macaansatid, xataa haddaada fahmayn waa inaad ku fakartaa macnihiisa si guud. Waxaa ka mid a Ilaahay asmaa'dii soo baratid oo macnaheedii aa fahantid, waxaa iimaanka kordhiya. Waxaa ka mid a siiradii rasuulka oo la akriyo calayhi salaatu wasalaam oo la dhagaysto. Waxaa ka mid a siiradii dadkii salafu saalixa taariikhdoodii oo la akriyo, iimaanku kordhiya. Waxaa ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhiya meelihii, yacni majaalistii diinka oo islaamiga ahaa in la fariisto, ama meelihii kaleo qolalkii telefoonada, yacni casharada diiniga looga sheekeynayo oo la galo. Waxaa ka mid a inuu qofku Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah iyo khalqigan siduu u abuuray in uu fiirfiiriyo oo ku fakaro. Waxaa ka mid a cibaadadii ku dadaalo. Waxaa ka mid a acmaashii khayrkaheed oo u badiyo, salaadii u badiyo, zakadii u badiyo, sadaqadii u badiyo, xajkii u badiyo, soomkii u badiyo, cumradii u badiyo, dikrigii Ilaahay u badiyo, istikfaartii u badiyo, ducadii u badiyo, qaraabadii u xiriiriyo. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye iimaankay kordhinayaan. Waxaa ka mid a alihtimaam biacmaali alquluub, inuu qofku ku dadaalo acmaashii quluubta, waxyaalaha quluubta ku saabsan oo qalbigii Ilaahay cabsidiisa sidii loogu soo ridi lahaa, maxaba sidii loo geli lahaa, rajadii Ilaahay sidii loo geli lahaa, cabsidii Ilaahay sidii loo geli lahaa, tawakulkii sidii loo geli lahaa, yaqiintii sida, waa inaad qalbiga acmaashiisa ku dadaashaa. Waxaa ka mid ah iimaanka waxyaalaha kordhiya al ixsaan ilaa cibaadillaah, makhluuqa Ilaahay inaa u wanaag samaysid oo u ixsaan fashid. Waxaa ka mid ah iimaanka waxaa kordhiya addacwatu ila Allah bilxikmati walmawcidati alxasana, inaad waddada Ilaahay ummadda ugu yeertid xikmad iyo wacdi wanaagsan. Waxaa ka mid a iimaanka waxyaalaha kordhiya, hadda qodobadiiaan tirinayna haddee waa kasoo hadalna muxaadaradii. Iimaanka waxyaalaha kordhiya waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa macruufkii oo la isfaro, munkarkii oo la iska reebo. Taasina qaab ayay leedahay loo maro. Waxa weeye ma ahan in aad seeflaboodnimo samaydid, waxa weye waday leedahay. Nebigu xataa tartiib tartiib uu noogu sheegay. Waxaa ka mid a iimaanka waxyaalaha kordhiya, waa waxyaalaha ugu muhiimsanaytaan ka mid tah, mujaalasatu ahli lkhayr, dadka wanaagsan ood la fariisatid ama saaxiib wanaagsan ood yeelatid. Haddii qof saaxiib ah oo ahlu khayr ah ama ahlu diina aada leedahay, iimaankaaga saameynuu ku yeelanaya. Xataa dadkii maanta hadda fadhigii waxaa ka badan telefoonka. Qofka aad telefoonka iskala hadashaan oo saaxiibka tihiin oo isku sirqarsataan, hadduu qof ahlu khayra yahay oo Ilaahay ku xusiisinaya oo wixii xumaa kaa reebaya oo khayrka kaaga sheekaynaya, iimaankaaga ayaa kordhaya. Hadduu yahay qof xunna, iimaankaagu waa nusqaamayaa. Ilahayn ka magangalna saaxiib xun. Hadda waa tii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo uu yidhi xadiidka saxiixeynka ahaa: mathalu ljaliisi asaalix wasu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Saaxiibka xun, qofka yacni xun oo lala fadhiisto, iyo qofka wanaagsan tilmaantoodu waxa weeye adigoo qof la saaxiiba cadarka iyo waxyaalaha udgoon iibiya iyo adigoo la jooga qof birtii tumayo dab ag fadhiya. Midna marka waxa weeye qofkii oo waxa fiican oo udgaya gadayay ama wuu ku siinayaa ama waad ka iibsanaysaa ama udeeg baad ka helaysaa caraf. Qofkii kalena oo birta afuufayay, birta buufinayay, ama dharkaagu gubaya ama maaragtay wax oo qaaca helaysa. Macnaha ujeedka xadiidku muxuu yahay?
Qofka birta tuma iyo qofka catarka gada naftooda looma jeedo, waa tusaale. Qofka fiican oo ahlu khayrka oo saaxiibka fiican waxa weeye waa qof Ilaahay daacadiisu kuu kordhinaya, iimaankaagu kordhinaya, wax xumaa kaa reebaya. Kan kalena iimaankaagu baabi'inaya. Islaamihii inta telefoonka isu soo galaan 12-ka maanta dadkii wada xamanaya, dadki isku diraya, heblaaya saasay ahayd iyo tan kale saasay ahayd iyo saasay yeeshay iyo maantoo dhan shirqool iyo shar ka sheekaynaya, iimaankooday baabi'inayaan. Islaamo kaliyana maahana, cid kasta oo inta qadkaas isu soo gasha wax xamanaysa, ama meel babliga ha ka xanteen ama maaragtay meel barayfad ha ka xanteene, qolo kasta oo xumida kaliya ka sheekaysa iyo fitanta ka sheekaysa iimaankoodii ku cayaaraya. Marka waa in qofku uu qof fiican la saaxiibaa haddii uu doonayo iimaankiisu inuu kordho. Waa inuu dadka xuxuma ka fogaada hadduu doonayo iimaankiisu inuu kordho. Waxaa ka mid ahaa hadallada wa wanaagsan: wa in aradta sunnata annabiyi fajtanibana quranaa assu. Haddii sunnadii rasuulka aada doonaysid, saaxiibada xuxun ka dheerow. Wakhtar min al asxaabi kulla murshidi, ina alqariina bilqariini yaqtadii. Waxa weeye saaxiibadana waxaad doorataa qofka ku hanuuninaya, maxaa yeelay saaxiibku saaxiibkiis ayuu ku daysadaa. Haddii aad wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawaa taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa. Dadka wan wanaagsan iyo saaxiibada xuxunoo lala saaxiibaahe qalbiga daawo ayay u yihiin, qalbigana caafimaad iyo firfircooni u kordhinayaan. Wa suxbatu ljuhaali daa-un wacama takun lilqalbi saqiimi saqama. Qofka xun oo lala saaxiibaahina qalbigii cudur iyo mugdiya indhala-aanu u yahay, qalbigii jiranaana jiruu usii kordhinaya. Waxaad fahmi kartaan saaxiibka xun. Waxaad arkaysaa qof maanta wanaagsanaa oo la saaxiibay qof kale, markaas ayaa qofkii kale wuxuu barayaa xumidii, yacni qof xunu qofkan la saaxiibay. Markaas waxaa arkaysaa isagoo dharkii tuurtay oo nolosha ka dhacay, oo hadduu rabo shiishad galay, hadduu rabo sigaar cabay, hadduu rabo daroogaysta noqday, hadduu rabay qaab xun u socday. Yacni saameynta saaxiibka xun uu leeyahay waayo. Lagama yaabo ama islaamihii ha ahaadeen, ama raggii ha ahaadeen, ama dhalinyaradii ha ahaadeen, ama qolo kale ha ahaadeen, saaxiibada xuxun ciday helaan waa baabi'iyaan, waa baabi'iyaan diinkooda iyo dunyadooday baabi'iyaan. Marka yaanan ku daysan dadkaas, dadkaas aan ka fogaano, aan iska ilaalino ahlu sharka. Waayahay, iimaanka waxaa kordhiya majaalistii dadka xuxunoo laga fogaado. Waxaa iimaanka kordhiyo hadalkii, cuntadii aan la iska badin iyo hadalkii oo dheeraadka ha laga tago, hurdadii oon la iska badin, dadkii xuxunaa oo aan la dheehin. Waxaa iimaanka kordhiyo macaasidii oo indhaha laga xirto. Waxaa iimaanka kordhiyo dadkii baryahoodii oo la iska ilaaliyo. Waxaa laga yaaba maanta baryaha inuu si dadban u jiro maantoo dhan, ayagoo xataa lacag haysta ay leeyihiin lacag idaymi iyo xoogaa iigu soo tur bangiga iyo hebel halkaasa, oo maantao dhan aa is leedahay. Yacni inta hawadaadi qofku hadduu hawada wuxuu awoodo ka badan hadduu isku furo, aafaaq kalaa lagu furaa. Markaas waxaa laga yaabaa dhaqaalihii qofkan uu haysta iyo wixii ku filaa iyo inta ka dhaafay oo ayuuta gal is yiri inuu dayn iyo balaayo iyo saa u raadiya maanta o dhan. Waa baryahoo dadban. Waxa weeye marka qofkii runtiiu badiya iimaanka kordhiya, dadka diinta ka sarreeya asaga oo uu fiiriyo ayaa iimaanka kordhiya, oo macnaha markaas ugu daysado. Dadka ka hooseeya adduunye ahaan oo uu fiiriyo si uu u shukriyana iimaankay kordhiyaan. Waxaa ka mid a sababaha iimaanka nusqaamiya qofkiiyo diintiisii ka jaahila, qofkii cibaadadii Ilaahay halmaansan, qofkiioo iska qafle iskaga jira, macaasidii iyo dembigii, xasadkii, saaxiibadii xuxumaa, shaydaankii, naftii macaasida ku faraysay, adduunyadii iyo fidnadeedii, wixii Ilaahay kaa xarimood fiirisid, carabkaagood xan iyo been iyo isku dirdir iyo dood ku jirtid, wixii Ilaahay uu kaa xarimood dhegaysatid, sidii heestii iyo hadalkii beenta ahaa, hadalka faraha badan iyo cunitaankii badnaa, cabitaankii badnaa, hurdadii badneed, waxaasoo dhan iimaanka ayay kordhiyaan. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta sifaadu noogu sheega ay leeyihiin. Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun." Muuminiinta ayaa liibaanay. Muuminiintaas Ilaahay wuxuu tilmaamay inay kuwa salaadooda ku khushuuca yihiin, kuwa hadalkii laaqigaha ka jeesta yihiin, kuwa zakadii bixiye yihiin, kuwa farjigooda xifdiye yihiin oo markii xaasaskoodii addoommahooda laga reebo, Kuwa maaragtay ammaanadoodii iyo ballankoodii ilaaliye yihiin, kuwa salaadoodii xifdiye yihiin. Ilaahay markuu tilmaamay sifaadkaas muuminiinta, Ilaahay markuu tilmaamo wuxuu yidhi: "Ulaa'ika hum alwaarithuun." Kuwaas ayaa dhaxlaya, kuwaas way kuwa wax dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarithuuna alfirdows, waa kuwa firdowso dhaxlaya. Hum fiiha khaaliduun, firdowsayna ku waari doonaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa firdowso dhaxla oo jannatulfirdows ku waara. Nabiguna wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam in aan Ilaahay firdowso weydiisano, insha Allahu tacaala. Muxaadaradeena iimaanka ku saabsaneed intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.